Halkan waa iskuulka sare ee Gaarisa High ee ku yaal gudaha magaalada tan Gaarisa, oo sida aad u jeedaan ay ka socoto diiwaangelinta iyo qaadashada aqoonsiga muwaadinimo ee dalka ee loo yaqaana kibaandhaha, kaasi oo la siinayo boqolaal arday oo dhigtay iskuulkaasi. Maamulaha sare ee iskuulkan, Mudane Maxamuud Maxamed Dubad, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in arrintan uu kaga mahadcelinayo xukuumadda Madaxweyne William Samoei Ruto iyo dadaalada ay sameeyeen hogaamiyaasha gobolkan Waqooyi Bari, oo markii ugu horreysay ay muddo fog ay tahay in kibaandho lagu qaato iskuullada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahda Maxamuud Maxamed Dubad, Chief Principal, Garissa High School. Waxaan joogaa maanta iskuulka gudihiisa oo caruurta loogu goynhayo kaadhkii ID da loo goynhayo. Waxaan u malaya waa markii hore ugu horreysay waqti dheer ka dambe. Waagii aniga ardayga aan ahaa yaa dhici jirtay inay carruurta loogu imaado iskuullada. Marka haddana tii baa soo noqotay. Waxaan ku shukrinaynaa oon ku mahad celinayn midka marka ugu hore Allah, ka dambe waxaan ku mahadinaynaa dowladda oo maanta samaysay inay iskoolada la yimaado si ayna carruurta waqti dheer ayna u dhuminin. Waagii hore sidan bay ahaan jirtay, haddana waa lagu soo celiyey. Marka waxaan leenahay His Excellency Ruto, waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Guddoomiyaha jiifafka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Yuusuf Cali Cabdi, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in kibaandhaha uu yahay mid bilaasha. Waxa uuna ugu baaqay guud ahaan shacabka gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa, inay qaataan. Waxa uuna meesha ka saaray lacagaha horay la sheegay in ay qaadan jireen jiifafka, oo uu sheegay qofkii arrintaas lagu arko aysan socon doonin, sidoo kalena ay sharciga la tiigsan doonaan. Waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay soo sheegaan jiifkii dhaqaale weydiista dadweynaha si uu ugu gooyo warqadda muwaadinka ee loo yaqaano kibaandhaha.
Maanta waxaan joognaa Garissa High School oo ilmo student qariibu taqriiban 200 eh aan kibanda inaan u jarno aan rabnaa. Soo reer Garis, waxaan iga codsani mar dhow inaan ka bilaabi doono institutionyaha, iskuulaha, college, ninkii ilmaha kibaan la'aan eh inay isdiiwaangeliyaan, xafiisyaha chiefka iska diiwaangeliyaan. Midda labaad aan ku dari lahay waxaa waaye, kibanda waa free, lacag la qaadanayo ma jirto. Waad imaanaysaa, sawirkaad la imaanaysaa iyo photocopy wazazik, wax lacagoona la qaadayo ma jiro. Iska diiwaangeliya xafiisyaha chiefafka, waana liigoyni. Midda labaad, dadka
Waxaa la dhihi jiray transportation.
Maya, wax transportation lahay ma jiro. Kibanda waa free. Ninkii transportation ku dhaho, dee ninkaas waa nin oo wax kale u jeedo un, waxaas ma jiraan. Midda labaad, waxaa jirta maanta inaan idaacad ka hadlaa jirtaa oon dhahay dadka 70 jirka ay imaadaan xafiisyaha chiefafka, deadline waa berri. Dhalasho ninkii rabo ayadna waxaan samayn rabnaa Huduma Mashinani wax lahayn bilaabi doonaa, oo social service socdaan, xafiis chief socdo, xafiis dhalasha, xafiisyaha dowladda oo dhan hal meel isku imaan doonaan oo loo goyn doono sharciyaalkaas. So waxaan idinka codsanayaa reer Gaaris inaad waxaas ka faa'iidaysataan, xafiisyaha chiefkooda taga, wareysta arrimaha idin sheegaya. Wabillahi towfiiq.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.